Imaanaya Sweden ma joogaa mise
Waa jooga, aad uu fiican yahay.
Ee adeer, mana soo salaamin bee?
Waa inuu idiin imaayo rajaynaha. Wuxuu dhahayay ciddiina soo salaamo waaye, gabadheediina soo arko, walaashayna soo arko, mulkiigu salaan uu yiri. Wuu idin soo salaamayey. Aniga asiga waa ismaqalnay, ma fahantan? Hawsheedaa fandeed, ma fahantay? Marka idinka ii warrama, iskuulkii ka waran, aabbow?
Maasha Allah, aab, iskuulka meel fiican oo ii marooya.
Waa gartay.
Alxamdulilah, wax kaas marka.
Haye, imtixaankii ka waran oo dugsiga sare ahaayo? Waa dee xilligaas ku diyaarinaysin.
Maasha Allah, meel fiican aa ka gaaray.
Haye, koowaad inaad naqato ayaa kaaga bartay waa hore, weligaaba saas ahaan jirtay. Dabeecaddii ma leedahay mase koowaad ma geshido, aabbow, dibaa u dhacday?
Koowaad le dhalaa.
Haye.
Sida igu galay.
Maasha Allah, dad sharaf leh oo karaamo leh oo magac leh inaan nahay waa og tahay, ma garatay?
Si fiican, aab.
Aabbo, marka dadaal.
Walaahi gabadheeda, maasha Allah, kun rag way iiga fiican tahay.
Waa sax.
Barashada kaalin koowaad. Ani iida saaxiibaana.
Maasha Allah.
Way ku dadaashaa iskuulka markay ka imaato, ani iyada waa wada fadhiisanaa, mar labaadaa u akhriyaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, gabadheeda sida aa ka rabno si kasii fiican ay kasoo baxay, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, si sheekaysi biyaani keenaa.
Waayahay aabbo, waayahay, waayahay, biinoo keen, waayahay.
Ii waran, Faarax?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Wallahi maasha Allah, anaga meeshaana iska joognaa. Niyahow, gabadhaada labadan beri waa fahmi laaha. Kor oo la hadlay, hoos oo la hadlay, waaniye beri dhexdaas oo beerta nabadda hooyadeed ee tiri ii geeya sawiro iiga soo qaad. Aa waxaa ku arkay iyada gabdhaha iskuul isla dhigtaan oo saaxiibo ay yihiin. Meeshii cabaar noogu imaada, waa noo sheekeeyeen, waa ka dhex baxay, ilaa wixii waa dhalinyaro. Meel geesaa ka taga cabaar, haddaa soo jiri jiray, waxaa kusoo noqday gabdhihii oo gees fadhiyaan. Gabadheeniyo wiilaa u qalmin oo bahdilan oo daruuf ah caku ciilka i qabtay. Mala hadlin, waxaas dhahay gabadha ha ka naxsan. Way ii yimaadeen gabdhihii, waa diray gabadhii, aa la hadlay. Jawaab waxay iiga dhigtay: "Hooyo, wiilkaas levelkiisii levelkeena isku mid waay." Waana wiil hadda haddaa aragtid, Faarax, derbi jiifkaaba ka fiican.
Ina haye.
Haddaa la tali maage, haddaa la sheekeysa maage. Gabadhi jawaab waxay ka dhigtay: "Wiilka isku levelaa nahay. Hooyo, aniga ma jecli, laakiin wiilkaas daruuf ma ahan." Cunugtu waa fahmi lahay, waxbaa si kee aqliga laga sasabte. Wiilku waa kabeen yahay, asxaabteed waa kabeen yihiin. Si kasta oo la hadla, hadda waxaa is leeyahay haddaa iyadii taagan odayga ku dirtid, waa hadda hee habaryaraa tahay amay kaa sastaa ay beledka kaa gashaa.
Ay siiqu sii gashaa.
Haa. Wixina waa gabadhii oo nolosheena aa ku wada faraxsanay.
Waa saas. Cayaar cayaar maaha.
Haa, heerka aa la jecelnahay ilaa waa ogyahay, annagana waa ognahay. Marka bal gabadhan waaniyo meel gees oo la bax. Wiilka dad baa ka daba diray. Isku iskuuleeyihiin. Waa aabihiis gaari gacanlayaasha oo laamiyada, ma aragtay, dadka dhuxusha iyo waxyaabahaas qaado. Wiilku waa dadka dhuxusha iyo waxyaabaha qaado aabihiis.
Oh my God, gaari gacan ah.
Gaari gacan, hooyadiis way dhimatay. Waa haddee maanta quraacdaan, qada iyo casho inay waayaan beri gaaraan laga yaabo. Haddaa aragtid noloshiisa, lacagaa ku baxsho, waa la dabagalay. Waa ciyaalka haddaa aragtid, walaalo, adiga xitaa gudaha ka gubanaya gabadhiisa ka qaldan.
No. Waa gartay.
Haddee cunugta waa tanaahe. Marka walaalow, gabadheena Naylam annaga qur-aanaa saaranaynaaye, bal wiilkaas axwaashiisa meel iga soo saaro, gabadha waani adigane.
Oh my God, arrin aad iyo aad u xun. Waxaasaan ani ka cabsanaya, mashquulkaygaana iska badan, waana kuu sheegay. Adiga gabadha saaxiib la naqaa ku dhahay, saaxiib ha u ogolaanina ku dhahay. Gabar iskuul la dhigatay, faqfaqdeedii iyo israaceynaa iyo taxaan iyo taxaana wada gelaynaa iyo gurigeedaa tagaa, warqadaa ka doonanaa.
Noo imaadaan weligooda ima dhihin.
May, aniga no.
Hal mar iwadiiyey.
Taas waaye waxaana dilay, meeshaasaa kulli fitna cidda naga soo galay. Adigana hooyaa tahay, cayaar cayaar ma tiid, habararaa tahay, inaad dadaasho waaye.
Maxaa sameynaa?
Ani adiga xanuunka waana taabanaa.
Hadda maxaa sameynaa?
Anna waa taabanaa, adigana waa ku taabanaa.
Ma u raacaa?
Iskoolka waa inaa u raacdaa, hadday jiifeys waa inaa la jiifataa, musqusha hadday gasho waa la gelay.
Gabadha hadda iga sasta, maxaa sameynaa?
Waalidaa tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay
Albaabka ee ka baxaysa gabadha waa daba socdaa.
Waxaa loo baahan yahay, adiga gurigaadaa la joogtid, 24 saacadaa la joogtid, aniga lama joogi. Waa og tahay biilkiina hal mar Ma Ilaahay kugu dhaarshay, biilkiina $28,000 aa haysatiin biilkiina.
Buugaagta. Maasha Allah,
Wax idinka hadlaysan male. Guriga weynanka badanna saa u qurxanaa degan tihiin.
Waa ogahay.
Maxaa idinka hadlaysa? Aniga intii maanta ay dhihi laheedeen oo ii ducey laheedeen, shaqadiisa halgarab ilaah la garab galo, ilaah la kaalmeeyo, inta ay dhihi laheedeen oo garabkayga istaagi laheedeen, ma ahayn in cunug yaroo faqiir ah oo waxba Ciyaal ziyaa inay ii gasha ayada naftigeeda.
Dhibaatada waa macalinka iskuulka.
Arrintaasna arrin xun waaye, mana aqbalay.
Dhibaatada waa macalinka iskuulka.
Ayadina
Gabadhaas waa cunugteeda, aan ha iga dilin.
Ma aha.
Ha ii waani.
Dil ma aha. Markaa yeelay arrin xanuun badan ayaa ii sheegtay. Gabadhana heerka la rabay iyo meesha ay isdhigayso wax isku dhow maaha.
Insha Allah.
Ma fahantay? Ma yeelaayo.
Ha iga dilin, waa ukunta gurigaan ii
Ukun, ukun ma sheego. Ukunta maraa la jabiyaa.
Laakiin baliisha isha ku jirta in la taabta lama ogola.
Ukunta funta hadday naqato dhulkaa lagu dhuftaa.
Gabadha waa Hay, baliisha isha la taabta ma loo Baliisha gabadheeda.
Beesha isha hadday qashin kaa galaan fartaa la geliyaa, waa lasoo murciyaa.
Kaa diiday.
Ma kaa yeelaya aniga arrintaas. Aaway Naylam?
Ee aabe.
Kaalay.
Maxaa dhaca aaba qaylada?
Fariiso, fariiso.
Maxaa dhaca aabe?
Waxa weligay maqlin ayaa maqlay, waxa weligay ii yeerin ayaa ii yeeray.
Maxaa?
Ma yeeli karo, waxa qaadan kara maaha. Aabbo cunuga xun, ciyaal ziyaa ah, aabihiis gaari gacanka wado oo iskuulka isla dhigatiin, maxaa waaye? Waa lagu arkay adoo magaalada la socotid, adoo la faqfaqeeyay sidaa lagu arkay. Heerkaas makaa sugaynaan cunug yaroo faqiiraya inaa ka dhesho?
Fiican.
Waxaas aniga ma aqbali karo, waxay cunto maayna ma aha.
Maxaa sameynaa?
Arrintaas inay dhageyga maqasho aad iyo aad. Cunug yaroo faqiir ah, no, ma yeeli karo, mana maqli karo. Aniga dunyadeedu dhan, wixigii oo dhan ayadaa usoo baabaasha. Aniga inay fiicnaataan rabay. Aaway Naylam?
Ee aabe.
Kaale, kaale, ma aqbali karo.
Aqliga cunugta waa wili ilmo waaye, bal ha ku qeelin hana waalwaalina cunugta waane.
Caqli waa leedahay, dugsi sare dhageysta, sanad kasta koowaaday gashaa.
Maya, xaggaaga Intaan gabadheeda weli xaggayga ilme.
Imtixaanka. Waa ogahay ee hooyo oo gabadheedu weynba ma jirto, anaa og, laakiin ma yeelayo aniga faqfaqna ma yeelayo gabar la socosho.
Macaanaan keenaa.
Ma jirto.
Waa fahansanahay.
Ma fahantay?
Waa fahansanahay.
Caqli aa la rabaa.
Qabooji, hadallo qabow oo gabadha xanaaqeynisa oo afkaaga ooga soo baxo. Bal isqabooji marka hore, isqabooji marka hore, soo fadhiiso hooyo.
Ee aabe.
Aabo, soo fariisa. Biyi budaa loo kala baxaa.
Hay, maxaa dhacay?
Aniga waa sheekaysanaa ani adiga. Waxay tiri iskuulka waa dhigtaa, gabar ma la socon kartidaa ku dhahay, wiil iska dhaafe.
Ee aaba, haddii gabdhaha la socyaa wax la aqrisanaa.
Gabar buugkaa soo doonan karta ma jirto, gabar qalinsii ku dhigi karta ma jirto. Iskuulka markaa kasoo tagtiin oo waxbarashadaada soo qaadato, gurigaaga toos maahe, meela soo mari karta ma jirto. Aniga gabaraa ku diidanay, wiil afaarihiisa iyo inaa wiil faqiir ah weliba oo Asxaabnahay waxaas aniga noonje waa kula hadlay, markastana waa kula hadlaa.
May, asxaab leenahay.
Afaarahaaga waa waaweynaadeen. Aniga been ku sheegaya, dhiiggayga 100% oo maroya, because annaga waxaa nahay dad sharaf leh oo karaamo leh oo taajiriin ah. Ma anigii sharaftayda inaa ku dheesha marnaba ka aqbali maayo. Wiil faqiir ah, faqiir no. Annaga dad taajiriin aan nahay, isku level ma nihin. Faqiir dad taajir aan nahay oo kor ah oo dabaq ah, dabaqaduu sareeya nahay. Ma yeeleyna marka cunug yaroo aabihiis gaari gacan wado.
Ee aab, ma jiro waxaase.
Yah.
Wiilkaasna ma aqaan wax isku iskuulnaana mar isla sheekaysan.
Hadday arrintaasi kugu soo baxda, ka waran?
Ma yarta aabirta.
Naylamey.
Intaad u gelisinin oo aabiis gaari gacan wada in aan damcaayo.
Aniga muu maleeyahay arrintaas inay kaa suurtoodo.
Been waa waxaas.
Yah.
Ma ahan.
Ha.
Wiilkaas ma uu kasa waxaa sheegaysan waa ku fahmi lahay baab waa.
Ah, marka aniga waxa sheegay xataa ma aqaano, mirkayga ma joogo, ma fahantay?
Wax jira lagu qayliyaa maahan. Ani
Gaari gacana wadaa markii la yidhi gabadhayda, aniga wiil xidho gaari gacana biisado ma yeeli karo aniga.
Dhiigaas ku karin bise aabe. Waxaas ma jiraan ani waxaas wax dhacaay ma ahan.
Hadda adaa qof xanuunsan ee Faaraxo walaalo, isdeji bal.
Okay.
Isdeji walaalo, cudubileyso hadda.
Waxaas wax macquula maaha. Inaad dadaashaa kaa rabaa, inaad karti yeelataa kaa rabaa.
Diinarta se uu fikirta noocaas inaan la socon.
Aniga sanadkan aabba inaan rabaa doorashada musharax inaan noqdaan rabaa oo ku guuleysto madaxweynenimada. Heerkaasoo hankiga gaarsiisan yahay. Adigana meeshaas iyo waxaas usoo laabee. Aniga xoolahayga waa aragtay, akoonkayga inuu baqi rabo waa aragtay, beesoo la baqi raba akoonkayga. Taniintii waxaa shaqeeya adaa ku shaqeeya. Aniga maanta maxaa markay niyad jabinta, niyad xumadii ay geliyeysa, maxaa waay aabbo?
Diyaar way binaanid niyada kaa jabiyo wax oo aad maxaa u qeylinaysaa aabbo, waxaa jirina uu qeylinaysaa.
Bes okay, mayaana maqli waxaad mar dambe yaana jirin. Garo fiican noqo. Imtixaanka number one inaan gashaa rabaa oo aabbaas weligaaba number one ahaa jirta fasalkaas. Arrintaasi hadday soo cadaato ama kugu soo baxdo, waa ku kala siiba xataa aniga inaan yeelin.
Wax dhacay maaha, baabi.
Asna waa dhimaha, adigana mayam ku dili kara, laakiin adigana
Maya, hadda walaalo macaan oo cudubileeso, walaalo qof xanuunsanaa tahay cudubileeso.
Arrintaasi yaana maqlin mar dambe. Ista marka aan isla soconay soo wax mar kasto.
Hadda marka orod marka.
La joog habaryartaa, way ku jeceshaha, waa oga aniga.
Orod, adiga gabadheeda saaxiibaan wax ma naga halaabaayo. Orod walaalo, bismillaahiyo.